Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale heer qaran ayaa tacsi tiiraanyala u diray guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal oo habeenkii xalayta ku geeriyooday magaalada Boorama. Mas-uuliyiintan ayaa tacsi tiiraanyala u diray eheladii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay Allaha u naxariistee Brofesor Qaasin, waxaana ka mid ah hadalladoodii mas-uuliyiintan sidan.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Annagoo ah bahda xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID oo gobolka Togdheer ku sugan, heer gobol iyo heer, maxaanku idhaahdaa, qaran, iyo xildhibaanadii iyo dhammaan ku dhan halkan, waxaannu ka tacsiyeynaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo gobolka Awdal iyo dhammaan eheliyaddii uu ka baxay marxuum guddoomiye Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec. Eheliyaddii uu ka baxay iyo xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda iyo dhammaan Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaanu tacsi tiiraanyala kula qaybsanayaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo uu ka baxay guddoomiyihii koowaad Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec. Waxaan leeyahay Ilaahay samriyo iimaan saadiqa haynaga siiyo. Gaar ahaan waxaan tacsi u dirayaa xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo eheladiisii iyo gobolka Awdal oo aanu la qaybsanayno tacsida tiiraanyada leh. Ilaahay samriyo iimaan saadiqa haynaga siiyo, Cawil khayr qabana Ilaahay haynoogu bedelo.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Brofesorka, Brofesor Qaasim, waxaan leenahay Ilaahay samriyo iimaan haynaga wada siiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka iyo xisbiga Cadaaladii Daryeelka ka geeriyoodayba. Waxaan leenahay Ilaahay samriyo iimaan haynaga wada siiyo dhammaantiinba.
Dhammaan waxaan ka tacsiyanayaa horta xusbiga UCID dhammaantii, qaranka Somaliland, heer Boorama, ehelkiisii, qaraabadiisii, dhammaan intii taqaanay meel kastay joogto. Waxaan leeyahay tacsi baan tirayla baan u dirayaa dhammaanteen. Wuu naga wada baxay, madaxdayadii buu ahaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatu firdowsa ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xisbiyada qaranka, gaar ahaan bahweynta xisbiga UCID, tacsida geerida naxdinta leh ee ku timi Brofesor Qaasim Ibraahim Tubeec, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID. Waxaan tacsi gaara u dirayaa gobolka Awdal, aqoon-yahanka, waxgaradka, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka geeridaa ku timi Qaasin Ibraahim Tubeec, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya baan leeyahay. Jannatulfarduus acla Ilaahay ha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegayna waxaan leeyahay Ilaahay samriya iimaan saadiqa ha idinka siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay samriya iimaan ha idinka siiyo.
Tacsi tiiraanya leh Qaasim, madaxweyne muxuuha guddoomiye ku-xigeenka xusbiga UCID, Qaasim, Profesor Qaasim, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa jannata firdows Ilahay inuu ka waraabiyo, dadkiisina sabir iyo iimaan ka siiyo.
Tiiraanya looga dirayaa Qaasim Ibraahim. Ilaahay janna firdowse ha geeyo, ehelkiiyo qaraabadiina Ilaahay samriye iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa, waan ka tacsidaynayaa guddoomiyahaygii ku-xigeenkii Brofesor Qaasim, inuu Ilaahay dhammaan ummadda reer Somaliland, eheladiisa, xisbiga uu ka siiyo samir iyo iimaan. Inna lilaahi maa akhada wamaa acdaa. Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan naga siiyo.
Kullu nafsi daa'iqatu mowt. Geerida naxdinta le ee ku timi guddoomiye ku-xigeenkii, waxaanu leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan hanaga siiyo. Waxaan ka tacsiyeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saddex xisbi qaran, ubadkiisii iyo ooridiisii iyo faamiligiisii iyo asxaabtiisii. Waxaanu leenahay waa la dhimanaya, waa la kala horreeya. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ugu dhiibo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Mudane Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, Allah u naxariisto, Allah qabriga ha u nuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nuux Maxamed Cabdi, Badcas 24 TV, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.